Waa idin salaamayaa dadka meesha isugu yimid, rag iyo haweenba. Waa beesha reer Maalin Khalaf. Waxaan isugu nimid dhibaatada uu nagu hayo ninka madaxa diiran een qof bini aadama sidii u hadlin een u soconin ee xambaarsan meydkii sanad 50 sano ka hor la dilay xambaarsan weli. Maxamed Subeer cidaan la dilin ma leh, cidaan la dhibaataynin ma leh, cid meydkii xambaarsanna ma leh oon isaga ahayn. Wuxuu wax noogu diideyna waa meydkaa uu xambaarsan yahay iyo ninkii meesha mas-uulka ka ahaa oo reer Cabdilaaha. Annagu ma caayayno reer Saaq, wax kama sheegayno. Waa ehelkanagii, waa tolkanagii, waa qaraabadanadii, wax kama sheegayno. Laakiin ninkaas, anugu waxaan ahaa nin reer baadiye ah, geelaan raaci jiray. Waaga reerkanaga yaa wuxuu lahaa riti aan tima lahayn, mudux baa la odhan jiray ritiga. Waxaan la hadlaynaa waa mudux, mudux baan la hadlaynaa. Muduxow, reera maalin saad mooday ma aha, reera maalin saad mooday ma aha. Muduxow waa quwad weyn oo awood badan oo hadduu dagaal yimaadana awood ku leh, hadday dhanka culimmada timaadana awood ku leh, hadday nabadda timaadana awood ku leh. Ma nihin dadka aad hoos u fiirinaysa, ma nihin. Haddaad arrintaa ka noqon weydana, wixii meeshaa ka yimaada mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Ruux ree amaadeen haddii saa loo taabtana, saad u xambaarsan tahaan u xambaarsanaanaynaa. Annaga joognaa koonfur joognana halkaasaan isugu imaanaynaa insha Allah. Waxay ila tahay ree amaadinna hal baan leeyahay. Reer amaadinow, waxaa la yidhi hal walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Markaa idinku isdhigteen meesha in laydin dhaafo waad mutaysateen. Maxaad ku mutaysateen? Maalintuu yidhi reer amaadeen askari unbaa laga rabaaye, dad wax kale lagama rabo oo nacfi ah, maalintaasaad istaagi lahaydeen oo hadli lahaydeen. Ayeygii hore haddaan ka dagaalamo, kayga dambe looma dhowaadeen buuri. Maalintii hore haddaad hadli lahaydeen, maanta sidan laydinma galeen. Waxay ila tahay inta Fiiqiyo u dhaxaysa Goday, Goday iyo Fiiq inta u dhaxaysa, wax gaadiida iyo wax dada oo lugaynaya xataa waa in loo diido. Dad lugayn xataa waa in loo diido. Duurka nin mara mooye laamiga waa inaan la marin. Waa inaad xooggiinna meel isugu geysaan, rag iyo haweenba. Inaan bardiyootantaan aad baan ooga xumahay. Inaad noo yeedhaanna waan rabnaa hadday idinku adkaato xaaladdu. Hadday adkaatana nala soo hadla, waan imaanaynaa insha Allah. Waxay ila tahay niman yahow, waxaa la yidhi qooley qoorqabad kuma cabto. Qoorqabadkaa inaan diidno waayo. Intaa haddaan ka gudbo, statekan hadda lagu dagaalamahayo, ninka halkaa gaadhsiiyey Cabdullaahi Maxamed Sacdi buu ahaa. Ninka halkaa gaadhsiiyey, qardeeyey ee intuu qaatay baangadda cadowgii la dhacay Tigreega ee gobosha fidiyey, maanta lagu naanloonhayo, Cabdullaahi Maxamed Sacdi buu ahaa. Ninkii ka dambeeyeyna haddii waan ognahay isaguna tallaabadu qaaday. Mas-uuliyaddu waxay tahay mas-uuliyaddanadu cadaalad mooyeene dhibaato kama taliso. Waxaad ku garan karaysaa waagii maxay ahayde Xayle Salaase yaa xukumay? Yaa xukumay gobollada oo dhan? Yaa xukumay? Yaa xukumay? Annagaa xukunnay. Maxamuud Daahir Jaamac iyo Maxamuud Cabdibilaa isaga dambeeyey. Xukunkii annagoo haynay dowladdii ku burburtay. Xukunkii cadowga annagoo hayno oo dhunta saa u hayna oo dadkii iyo deegaankii iyo dunyadii iyo ciyaalkii iyo gabdhihiiba ka xakamaynayo oo dhunta saa u hayna iyay dowladdii ku burburtay Etoobiya. Geel reer Amaadina waxay ku xaraysay Sankii la yidhaaho Qarjiqood, san kami hadda magaciisiba iga maqane, yay ku xaraysay. Girmihii baa ku xareeyey. Reer Maadin halkaasu isugu tegey, dhegta laga geliyo, waa dhagaha laga garaacay. Geeliina way la bax, way sii dayseen. Gaal dhaawaca yaa ku soo hadhay meesha. Gaalkii baa la yidhi, "Seen u qaadnaa, Maxamuud Daari Jaamacow?" Wuxuu yidhi, "Ritiga, riti bay soo qabteen, ilan gaadiid mayna haysaninoo lug bay ku soo baxeen ayagu qudhoodu. Ritiga garbihiisa intaad saa u saartaan oo lugaha xaggaa uga ridaan, madaxan xaggaa uga ridaan, laabta iyo lugaha xadhiga kaga dhuujiyuu yidhi, ritiga saa ku garqaada." Inuu naf buuxuu rabay. Gaalkiina meeshii buu ku baktiyey. Ragga awooddaa ku dhaxla waan ahayn cadowgiina. Maanta inaan awood yeelan weyno idinkaa isugu wacan. Ree Amaadinow, inaad meesha awood ku yeelan weydaan idinkaa isugu wacan, idinkaa isugu wacanoo mid waliba midka kale yuu dhabarka u duway. Markaad dhabarka isu dudeenna dhagaha laydinka garaacay. Aad waxaan u gubaabinayaa oon maanta ku faanayaa, reer Maadin hadduu isu yimid oo uu gartay dhibaatada haysata oo aan dib looga degaynin weliba hadduu gartay, aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan codsanayaa reer Amaadinow, reer Maadinka noga jooga iyo ka gudaha Soomaaliya joogaba, waxaan codsanayaa af iyo adinba inaan ku midowno, af iyo adinba inaan ku midowno. Ree Amaadinow, tallaabada aad qaadeen dib ha ooga degina. Waxaan ku celcelinayaa, ku celcelinayaa, war inta fiiqiga u dhaxaysa Goday xataa ruux socdaay laamiga yuuna marin. Asalaamu calaykum.